Dowladdu ay diyaar u tahay in la gubo, uu nin cunsuriya oo mulxida oo maalin hore kitaabka gubay inuu mar kale halkan ku gubo. Waa kan booliisku runtii caabid weyn bay samaynayaan, caabid weyn. Sidoo kale iyaguna ruuxooda qalab baa ugu xidhan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Intay awoodeen bay sameeyeen, intay ku taxadareen bay sameeyeen. Run ahaantii dhalinyarada halkaa joogta oo gawaadhiday siteen ayay runtii ku gooyeen waddada, waana waddada ka soo gelaysa run ahaantii halkii mudaharaadka lagu qabanayo oo halkaas ah. Runtii way adag tahay in ay runtii ay ka gudbaan ciddii doonaysa inay mudaharaadka sameeyaan ama ay doonayaan inay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala ay ku gubaan, laakiin waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana watacaala uu iyagu ku gubo. Halkaas waa halka la doonayo mudaharaadka lagu sameeyo, laakiin waxaad arkaysaan in waddadii dhammayd ay dhalinyaradu ku gooyeen gawaaridooda. Booliiskana ilaa iyo iminka wax tillaaba uu sameynayo ma jirto. Wuu ku qancinayaa inay ka qaadaan, laakiin waa laga awood badan yahay markaad eegto gawaarida meesha wadayaal iyo go'aanka dhalinyarada. Yarkan waa Cabdi oo la hadlaya qof booliisa inuu run ahaantii booliisku ay runtii aad u soo badanayaan. Isgoysiyada ugu waaweyn ee degmadan ayay runtii wada xidheen dhammaantoodba. Hase yeeshee gawaarida wada jeedaan waxay ku horgooyeen waddada halbowlaha u aad meesha laga soo gelaya degmadan, xaafadan oo badankeedu xaafadan ay degan yihiin dad qaxooti ah, ay Soomaali iyo Carabtu ay aad ugu badan yihiin. Waddanka Romania oo iyagu muslimiin qaarkood ah degan, Boosiyaan, Poland oo iyaguna degan, Serbian iyo dhammaanba mujtamaca Soomaaliyeed oo ah meesha ugu badan yihiin. Laakiin dhalinyaradana runtii oo wejiyada xidhan ayaa doonaya in ay iyaga ka hortagaan dhacdadan halka ka taagan, balse booliiska waxay ku qancinayaan in ay waddada ka beedhaan. Hey, shara bro. Hadi bro? Alhamdulillah, alhamdulillah. ما شاء الله. رمضان مبارك. Oh, رمضان مبارك. Cabdi, ka war life waad ku jirtaa. Allahu akbar. Cabdi, iminka waxaa la xidhiidhaysay qof booliisa oo aan kaa yara duubayay. Maxaad booliis kula hadashay?
Booliisku waxaan ku weydiiyey sababta uu helay ogolaanshaha inuu gubo kitaab Qur'aan, weliba meel dadka u badan ay yihiin muslimiin, weliba Soomaaliya, Carab, all Muslim ay wada degan yihiin Haa, way oo macnaha uu ugu sameeyey waa meesha ay degan yihiin dadka gaalada
degmadan. ama suuqa bartamaha magaalada oo kale.
Si fiican way oo Soomaalida ama Carabta uu usoo raadsan. Marka waxaan dhahay waxaa siiseen ogolaansho inuu wax gubi karo.
Waa
Laakiin waxaan dhahay ma dhacayso maanta.
Waa laga hortegay.
Waa laga hortegay.
Marka ma is leedahay Soomaalida iminka iyo Carabta oo aan u jeedno dadka ugu badan halkan taagan inay runtii ka hortegi karaan gubashada Qur-aanka maanta?
Waan jecelahay inay ka hortegi karaan, sababta waana sameynay, iskuuska dhan waa xiranay, wax gudbi karo suuqa geli karo ma jira, alxamdulilah.
Maasha
Xala maana seexan maadaama Qur'aan la gubayo.
Maasha Allah.
Seexan.
Isgoyskan waa isgoyska uu degmada ka soo galo. Waxa waa afar wado oo isgoysa, marka way xidhan tahay.
Afarta waddo way xiran tahay. Wadadan waa wadada suuqa ugu weyn magaalada aan degannahay Dadka bisha Ramadaan ay ka adeegtaan.
weeyaan. Laa ilaaha ila Allah.
محمد رسول الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله.
Dhalinyaro iyagu waxay matalaan degmadan, runtii waxay ka qayb qaataan, maxaa la yidhaahdaa, ka hortagga waxyaalaha yaryar. Waa ajaanib, muslimiin bay u badan yihiin. Waxay ka codsadeen in ay joojiyaan, hase yeeshee waa laga diiday. Dhalinyarada Soomaalida iyo Carabta isku jirta iyo Swedishka. Booliiskuna halkan taagan iyaguna run ahaantii way diidan yihiin in gaariga laga horgooyo waddada. Subxaan Allah.
Inga problem i polisen. Allahu Akbar!
Run ahaantii weli isgoyska aad u jeedaan weli waa xidhan yahay. Dadka gawaarida halkan wada yaalla waxaa ku gooyey dhallinyaradan halkan joogta ee kala duwan muslimiinta.
Halkaas waad ujeedaan ciidamada booliiska kala duwan ayaa jooga, laakiin waxay u badan tahay inay iyaguna gaashaanka ay ugu xidhaan halkan. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaad noo soo duceysaan. Runtii waad ujeedaan waxay xidhanayaan koofiyadahooda, wayna ka hortagayaan. 25 minit, 25 daqiiqa ka dhiman in mudaharaadka lagu qabto, laakiin isgoyskii waa la jaray oo waxaa jaray dhalinyaradaas cajiibka ee kala duwan. Laakiin booliisku iyagu shaqadoodii qabsanayaan, mudaharaadkana wuu dhacayaa sida iyaga mataqaanaa ay go'aankoodu uu yahay. Waxay soo gashan doonaan wax kasta oo ka ilaalin kara dhibaato, hadday dhagax tahay, hadday mushaakilaad tahay. Waad ujeedaan booliisku soo ordaya, qalabkoodina u wataa, gawaaridan xoog baa loogu qaadi doonaa, laakiin halkay isla tagto ayaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaya inaad sheer garaysaan, Ilaahay idinkii bulshada kale ee Soomaaliyeed ama muslimiinta kale u gudbisaan fariintan, muuqaalkan ay dad badani daawadaan si ay u gaadho xaaladda halka ka taagan degmadan Khitow loo yaqaan, gaar ahaan Linköping oo waddanka Sweden ah ama koonfurteeda ayay dhacdaa magaaladan. Waa magaalo runtii lagu sameeyo diyaaradaha dagaalka oo ay caan ku tahay. Sidoo kale magaaladan waa magaalo ay ku taallo waxyaalo kala duwan ee khayraada. Sidoo kale magaalada waa caasimadda shanaad ee waddanka Sweden. Intaas waa hordhac. Waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo sida ay wax ku dhacayaan muuqaalkan iyo halka ay la tegi karto, laakiin waddadu way xidhan tahay. Booliiskuna wuxuu ka fakerayaa sidii uu waddadan u furi lahaa, dadkii mudaharaadaya ama dadkii qur'aanka gubayey ay waddada usoo dhaafaan, u yimaadaan halkaasoo aad u jeedaan oo xagga gacanteeda ay tilmaamayso ay doonayaan halka, laakiin waddadan xaggan way ka xidhan tahay. Subxaan Allah, Ilaahay baa insha Allah ilaalinaya qur'aankiisa. Inta badan xalay lagama seexan magaaladan muslimiinta ah, waxay ka fekerayeen sidai ka horgeyn lahaayeen, laakiin Ilaahay junuudiisu meel kasta way joogtaa. Waana rajaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax mataqaanaa, subxaan Allah, uu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ilaaliyo, aysan meesha wax dhiba ka dhicin. Hadda dib idinku soo celiyo, waxa weeyaan halkan waxaa la rabaa niman cunsuriyiina oo mataqaanaa mulxidiina inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gubaan degmadan oo ah ka mid ah degmada Linköping. Runtii ay ku badan yihiin dad muslimiin ah. Su-aasha dooda meesha yaalla waxa weeyaan, mudaharaadka inta badan halka laguma qaban jirin, waxaa lagu qabtaa meel ay cayintay dowladdu, laakiin waayo ay sababta keentay marka kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala la gubay in ay dadku ay degmada muslimiinta joogaan ay qur-aanka lagu gubo. Laakiin waxaa idinla wadaagaya ciidanka halka joogta ee faraha badan ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Ciidankan ujeedaan halkan wada taagan ee faraha badan waxay rabaan inay ka hortagaan dadkan kale muslimiinta ah. Ciidanku aad bay u fara badan tahay. Allahu akbar. Jazaak Allah, jazaak Allah, jazaak Allah. Ninkan runtii waxaan kusoo, ninkan waa nin Caraba, waa nin waxaad moodaa hiilku inuu ku weeyahay runtii. Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka inta badan isagaa soo kicinayey asxaabtiisa oo dhan, aabihii baa xataa la socda uu soo kaxeeyey oo waayeel ah. Insha Allah gurmadkana wuxuu noqon doonaa gurmad ay dowladda wax ka barato, gaar ahaan degmada ay wax ka bartaan. Haddaan dib idinku celiyo, isgoyskan aad u jeedaan iminka waa isgoys weyn ay gawaadhidu soo marayso, laakiin gawaadhidan baa lagu jaray. Waa halka ay waddadu mudaharaadka ka dhici lahayd ayay dhalinyaradu ku jareen gawaadhidooda. Booliisku waxay isku dayeen inay gawaadhidan run ahaantii ay ku yidhaahdaan waa inaad meesha ka qaadaan, hase yeeshee way ka diideen, waxayna u sheegeen inaysan dhici karin. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah nagu ilaaliyo. Muuqaalkan sheergareeya insha Allah, sheergareeya muuqaalkan, waxaan rajeynaya inaad sheergareysaan. Cabdi, xaggee maraysaa iminka xaaladdu? Inuu ciidanku soo badanayo, gawaadhidan aad ujeedaan ee halkaa wada jooga waa gawaadhida ciidanka iyo booliiska. Cabdiyo, waxaad moodaa inuu ciidanku soo badanayo. Waxaad sidoo kale moodaa inay isku diyaarinayaan qalabka difaaca ay xidhanayaan. Ma is leedahay waxay rabaan inay gawaarida khasab ku jiidaan, dadkuna khasab ku caabiyaan?
Gawaarida ma la jiidi karo, laakiin booliisku ka daga wuxuu macnaha isku diyaarinaya waxay tahay inuu dagaal dhicin.
Inuu dagaal dhicin.
Inuu dagaal dhicin ama dab ama wax gubasho ayna dhicin.
Annagana waxaan u diyaarsannahay inaan ninka iska qabanno.
Iska qabanno.
Waxba nagama gelin.
Waay, ninka ilaa imika ma imaan weli.
Wallahi haddii laga yaabo inuu gawaaridan ku dhex jiro ay booliiska wataan.
Ah, booliiska wataa.
Lama ogaan karo.
Lama ogaan karo. Waay, waan ogaan doonaa, waan ogaan doonaa.
Lama ogaan karo.
Run ahaantii waxay noqon doontaa halkay isla tagtaa inuu la eegi doonaa Ilaah idinka, insha Allah. Waayahay, iminka waxay fadlan muuqaalka share gareeya, fadlan muuqaalka share gareeya, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo muslimiintaba u gudbiya. Waa dagaalkii baa bilowday, dagaalkii baa bilowday, dagaalkii. Bismillah, wax baa jabay, waa inaan taxadar sameynaa. Wuxuu isku dayayaa inuu caabiyo, laakiin wuxuu isku dayay inuu caabiyo gawaarida, laakiin inuu iska caabiyo. Booliisku wuxuu soo ey buu soo kaxaystay, ey buu soo kaxaystay, ey buu soo kaxaystay oo afka ka furan oo khatara. Ey khatara ayuu soo kaxaystay oo afka ka furan. Ey khatara, ey buu soo kaxaystay booliisku.